Daawadayaal, bartanka ayaynu kaga jirnaa, aynu dhex tibaacaynaa barnaamijka bandhighibeedka ee telefishinka qaranka Somaliland ugu talagalay shacabka reer Somaliland, gobol kasta, degmo kasta iyo meel kastoo ay ku nool yihiin inay kasoo qayb qaataan. Si kastaba Saynabay ahaatee, waxaan doonayaa hortaada inaan keeno magaciisa caadiga ugu yeedhi maayo, laakiin magacu waa yabu bixiyaan ugu yeedhayaa, waa Isku Filan.
Iska filan. Cabdiqani Maxamuud Cabdilaahi, Mustar Isku Filan.
Saynabey, ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani aan iskiin baro hore, anigii Mushtaaqun buu nagu soo hagaagi jiraye.
Maye, barnaamijka iyo waynu ku kulannay adigoo mar dameer wada, mar kale adigoo magaaladii soo galay. Warkaagu iguma seegana. Maantana shandad baa seeta, waxaan wanaya dalkaba inaad ka baxaysee, bal aan ku soo dhaweeyo.
Cabdiqani.
Mustar Isku Filan.
Isku Filan, Isku Filane.
Cabdiqani, Cabdiqani, Saynab ma istaqaanaan?
Zainab dee TV-ga maniga daawan, TV ma TV maydaan lahayn ya.
Maye, barnaamijka laftiisa ayaynu ku kulannayba.
Ah, okay, waay waay.
Cabdiqanow, wixii kala garano Saynab sheegto horeba kuula kulantay. Shandad waa seetaa, cishada hore waxaad nagu tiri adeegii baan sideenaaye, maanta waxaad sidataa?
Maanta waxaa ku jira bugaagtii ardayda iyo waxaa macallin baan maanta aaminsanti, ma garat?
Bad baad geliya, soco.
Kul waan ku soo dhaweynaa, qaada mikrofoonkaagana oo aan ku sii dhaweeyey.
Maad raaci wala baqayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta majaajiladan maanta wada waxay ku saabsan tahay waa anigii qurbaha tegay magsuuti. Marka markaan soo noqday ayay ku saabsan tahay shaqooyin badan oo helo oo waddanka deelo shaqa lagama waaye, shaqooyin badan oo helay bay ku saabsan tahay. Waxa dhacday waa tii laysoo dhaweeyey. Markaan xaafadda yimi ayaan ugu yimi islaamo miidhan, dad miidhan oo muday oo moodaya inaan lacag wataan uguyo. Alla, inankii baa soo degay, talow dirac muu ii wadaa? Alla, talow cadarkii muu ii wadaa? Oo wada leh oo islaamiina buraanbur ii wada qaadayaan. Cabdiqani waa dowlado wadabiyo rasaas, ninkii doontana dacar buu waraabiyaa, nama beentayba allayleemaya, dhiiggaa ikacay ikacay. Sidaasaan u ego, war waxay show lacag bay rabaano dee dadka qurbaha mooda waxay moodaan ka imaadaa inuu lacag wato. Markaasaan anada meesha shaqa usoo doonto Somaliland oo shaqa lagama waaye. Macallinimaan helay, macallin baan noqdo, xisaabtaan dhigi jiray iskuul meelahana. Markaa ardaydii baan usoo galo, ardayey waxaan idhi macallin baan imika, ardayey kusoo dhawaada xiisadeennii xisaabta ahayd baan idhi. Waaye macallin, soo dhawowo. Markaasaan idhi isku dhufashadaan ka bilaabaynaa. Inan yar oo lagu dhuftay laba midhoo dacasa waa dhoore, equal dhoore, waxaa lagu dila ayuu qabaa. Ardayey, waxa kale oo egas lagu raadinayaa daawadayaasha marka lagu saleeyo macallinka abusi, wariyayaasha jajab ahaan macal guddida, waxay soo baxaysaa Got Talent. Ardayey, waa inaad ardayey Got Talent bay soo baxaysaa. Waryaa, waxay mobilkaas bax bax, istaag, bax waryaa, waalidkaa nagu yeedh khashiin yar. Markaasaan Got Talent anigoo marinayo casharkii xiisaddii marinaya baan macalimadda iga soo horbaxdo. Macalimadda ii timi, iyaduna juqraafiga dhigtaa. Macallin, xiisadda way kaa dhamatay, soo baxa. Dee alla inuu annan dee habeen jacayl baan dhasho. Markaasaan iska jeclaaday macalimaddii. Markaasaan ku idhi waan ku jeclahay. Markaasay igu tiri waar mad jecesha? Haa. Waa halkii ba iga qaato. Maamulihii baa arkay anagoo inantii jacaylkii iska waraysanno le waan ku jeclahay. Hagaan kugu tuma arooska ma Imperial baan kugu tuma anagoo leh ayuunbuu igu soo baxay maamulihii iskuulku. Waryaa, maxaad qabanaysaano? Shaqadii bartii baa laigaga yeeri. Dee waa Somaliland, ma shaqa laga waaya? Askarinimaan noq askar baan askari baan noqdayba. Goortaan ka sheekeynaya hadda waa 1999-kii bishii sagaalaad sagaalkeedii, saacaddu marka ahayd 9-kii iyo 9 mirir iyo 9 sikin, ma garat? Annagoo ah sagaal guuto ayaana loo diray meel 9000 oo mayl jirta. Oo haddaan dee iminka idinka sheekeeyo ay idinka soo hadhaysa sagaal qof. Haddaan iminka idinka sheekeeyo sagaal qof baa idinka soo hadhaysaa, intiina kale sagaal sagaal baad uga boodaysaan daaqadaha sagaalka haddaan meeg. Marka in yar baan idinka sheekaynayaa. Annagoo oo Carmo dhufays ku karsanayno, abaanduulaha iyagii cawaanda darteed intuu jiingad cunay garaayad ku findhiclanaya ayaa qolo gaalaa na soo weerartay. Faya faya! Anna waan u kacay. Markaasaan qorigayga qaato, xabadii baan kaga wada tuuray. Mid gaalaas kugu soo baxno. Markaasaan xabad la dhacay, dhul dhul dhul. Kristaan buu ahaaye. Markaasuu ashaatay, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha illa. Markaasaan ka daayay qorigii. Deeto dhaawicii markii la kala qaadqaadanayay, inan neerasoo Soomaaliyadoo Iyadoona dhakhtarada oo dhaawacii kala gurguraysaan jeclaaday. Dee beentay baad moodaysaan malaa. Inantii baan jeclaaday. Markaasay igu tiri, waaye ii gabay dee, haddaad jeceshahay ii gabay. Shaablahan eraska waxay ka helaan gabayada. Waan u gabay. Markaasaan idhi, hoyaalay gabayga way igu dambaysaaye, annaa caawo kalaan maraq ka saaraaye, haddaad baasto jeceshahay garowgu waa lama huraane, bigayskiyo caddayskaad jeceshahaan kaaga darayaaye. Waa garowga cirka laga soo tuuriyey, aniga waad isidataaye, ama dhulkaada ka soo furtayna yahaan waa naxnaxayaaye. Markaan intaa idhi ayaa show taliyahaygii baa imalqayo, isaguna gacan yaro ka dhaawacmato. Eris baa tahay, dareyska bixi u yeriyeyba oo laba shaqaa layga seeri. Waa ninkayga mucjisa ay haysataa. Dee wariyaan noqday markii dambe, wariye shaqo wariyaa baan helay. Warkaan soo jeedinayay maalinta warkii baa lagu soo qoray. Markaasaan idhi, daawadayaasheeda indha insha bidix castahow, iminkana ku soo dhowaada warkii oo kooban oo kab lagu caseeyey. 12 laxaad oo si kootarabana ugu qayilayay xerada xero ay lahayd islaan yaroo jaarkayagii, taasoo ila xogagaali ay noo sheegeen inay kaga faa'iidaysteen idahaasi xilli ay odageeda xulbadu walaaqaysay islaantaasi. Balse ay islaanta ogaatay markii uu dameer sirdooni xerada dabadeeda kaga ciyey. Hayaay hayaay, qabta rrf, qabta rrf, waa dameerkii. Halkaas oo rabshada ka dhaceen, rabshadaha waxaa ku dhaawacmay laba ka mid a dawarsadayaasha caanka ah, waxaana ka mid ah hadalladoodii: wallaahi aniga ki dawarsanayay, wallaahi alcadiim, wallaahi Soomaali inkaar, wallaahi. Kaasi wuxuu ahaa oromayaasha caanka ah. Warar kale naga soo gaadhaya ee kaayaga yar ee afka dheer ee warsheekooda ma aamuse uu naga soo gaadhsiiyey waddanka Faransiiska waxaa ka mid ah digaagad yar 3 jir iyo 4 jir waxay ahayd mooye ayaa ka cadhaysiisay madaxyaraha dalka Faransiiska, halkaasoo ay daaqadda ka candhuufaysay, dhalaheeduna ay shiideen. Madaxyaruhu wuxuu ku jawaabay: jufnaa naqaati kama fedhen walaa odhaqsi badhaqsi kulli fidma cinda digaaga. Ha la qabto digaagadda yar, 6 bilood ha loo jaro, ha ka soo laacdee. Haddaa wadayaal, warkii intaasuu inagaga eegyahay. Iminkana kusoo dhowaada qadar xayeysiisa habbandeeqa haweenkeedu qofka aad la socotiyo jacaylkaa qajilaye yuu ku qoosan xaajigu oo markaad tiraahdo gacantii afku is abbaarayeen, cunadaadu dhandhan ma lahayn, dhadhan ma lahayn cunadaadu. Markii dambe anigoo warkii wadaa baan inan wariyadan jeclaado warkayduna soo jeedisa. Allah, markaasay dee tiri waarnaata waxaa kuma jeclina. Markaasaan hees u qaaday, hees baan u qaaday, wayla waa isku kay adkaysee. Heestii markaan u qaaday waxaan idhi sida tan: Allahuma salli calaa Maxamed. Heestii baan bilaabay, waxaan idhi: ridaa oo garaaba daaqdo, orgacuna hurdaan, sidaad caana tahay inan yahay dartaa la dilaacaya, sawmaad aha sawmaad aha sawmaanad garan. Banadiyo shaxaad waan giringirshee, anoo kugu dakramay igu laydhise keene aha keene aha keene gardaran. Kii dambe Oo garaaba daaqdo horgacuna hurdaad sidaad caana tahay inan yahay dartaa la dilaacaya sowmaad aha sowmaad aha sowmaanad garan. Wanad iyo shaxaad waan gerin girshee bal garwaaqsa oo anoo kugu darsamay igu laydhise keene aha keene aha keene gardaran.
Hadal male, hadal male.
Waan gartay.
Maxamedow, hadal badan miyaad karaysaa?
Dee jacaylkan shaqada erayaaban anigu diidayey, jacayl kastoo la galaba shaqaa lagaga tegaya.
Waa tay haysataba.
Laakiin maad weriyaddaa un ka daysid.
May wariyadee markii dambe waa layla jeclaa, waan qabaa iminka.
Waa sheeko dhamaatay.
Shaqadii wariyanimadii baad ku guulaysatay.
Waa ku guulaysto, maareeyahay dalacsiiyey, idinka xagga geema kala dalacsiiyo.
Waa
Qiimaynta daawadaha leh.
tahay. Qiimeynta dib baynu isugu soo noqon doonaa ee xaggaa iyo balguddiidii Maxamedow. Hadal kari mayna aynu isaga gudbino
Aynu dee majaajilo markay noqoto waa in sidaa loo rafta amba la iska daayo amba ha la iskaba daayaba.
ama la iska daaya.
Yuusuf Shaacir baan ku bilaabanaya anigu.
Waa koobaya anigu ee waxaan odhan lahaa Cabdiqani waa jilaa na cajab geliyey oo waxyaaba mucjisa oo hiba la yimi oo u hambalyeynaya.
Thanks, waa mahadsantahay adeero.
Aad baad u mahadsan tahay. Ee guddoomiye, fanaaniintu ha iska dambeeyaane, iyagu xun bay ka odhane.
Ay iska dambeeyaan fanaaniintu. Horta ninkani waxaan u malaynayaa markii uu dhashay buu bahasha la soo dhashay.
Isku filanaadaa laga hayay.
Isku filan aan u bixiyaa.
Ku filan.
Sheekadii halkaasuu inoogu samaynayaa isagoo taagan. Markaasaa jilistiisiina dee wuxuu iska yeelyeelaya maahee, qofka bini'aadamka mowta wuxuu samaynayuu jilaya iyo waxaan kale Ilaahay hibada u siiyo waad kala garanaysaa.
Hibo waa hibo.
Dee marka ma laguma qosleenba hadduu isagu iska samaynayo, laakiin de waa wax iskaga abuuranoo dee markaa qasab weeye qofkuna inuu qoslo. Markaa dhammaantay waa qosolnay runtii. Waa jilaa, waa isku filane, sheekada isagaa samaysanaya, bartaasuu ku samaynayaa, imikadaasuu samaynayaa, oo waa kaa iminka idin haayoo maareeye baa idin dalacsiiya anama idin dalacsiiya. Marka waxaa la rabaa qofku hibada Ilaahay siiye inuu on the spot wax walba ku samayn karo. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay soo kor, soo kor, soo kor baan leeyahay, soo kor, soo kor.
Waay adeer.
Iminka Cabdiqani shaqadii wariyanimadii ku guulaysto, gabadhna uu ku helo, dee dalacsiintan xagga dambaan uga dhignay. Bal markaa ruun aan idhaahda haye.
Wiilkan horta anigu qofba qof baan ku xasuustaa. Wiilkan waxaan ku xasuustaa nin Gaafane lo odhan jiray, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, reer Jabuuti ahaa.
Ilaahay naxariisto.
Yacnaha wuxuu ahaa shaqsiga keligii, asagoon cidina waxba la jilin, keligii jili jiray majaajilada. Adiga waxaan ku leeyahay maryo dhif mooyaane keligaabaad majaajilista ahaanaysaa. Walaa islaam baanad u baahnayn, oday baanad u baahnayn, inan baanad u baahnayn, inan baanad u baahnayn, isku filanaan kuu bixinay maalintii u horraysa.
Waay, waa mahadsantahay.
Marka aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa.
Cabdiqani, intaanan gaadhin Caabi iyo Cabdiyare, islaamu maxay kuugu buraanbureen?
Ha.
Cabdiwaa dawladda waa dab iyo rasaas.
Xafiiska maad igu anaa kuu sheegiye.
Waayahay, xafiiska iskaga imanaya dalacaadaada. Caabi baanu yeedhayaa. Waa intuu iminka sheegayey wayabuu lahaa halkaasuu ku abaabulayahay waynoo xafiiska.
Halkaasuu ku abaabulaya.
Sheegay weeyaane horta Isku Filane anigu horena waanu sheegay, runtii waa masrax dhan oo buuxa. Wuxuu la mid yahay, anigu aan ka daba taga hadalkii ay run tidhiye, anigu waxaan ku qiyaasayaa nin la mid ah raggii majaajilistayaasha ahaa ee keligood intay masraxiisa soo taagaan iyagu bulshada halkaas isugu tiba qancin kara, ninkii la odhan jiray, Ilaahu naxariistee, Sarreeye. Run ahaantii waa nin hibo Ilaahay u siiyey jilista sa aynu imika ka arkaynay, waana nin masraxa dushiisa ku samaysanay wax allaale wuxuu doono, jawaabtii looga baahnaana on the spot buu ku odhanaya dee iyadoo qosol ah. Marka waxaan leeyahay Isku Filane hambalyaan leeyahay, hambalyo, Ilaahay ha kugu gooleeyo, horena u soco baan ku leeyahay.
Okay.
Cabdiyare aynu gudbaynaa.
Waxaan u malaynayaa, bismillahi raxmaan raxiim, Cabdiqani isagoo microphone sito oo majaajiliin dhashaan u malaynaya. Yaa.
Uu ku dhashayba.
Waxaan u malaynayaa uun isagoo microphone sita oo Majaajiliin inuu dhashay.
ayuu ku dhashay.
Waa kaa fiican, aad iyo aad aad u fiican, waanu ku mahadsan yahay, waan hambalyaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Hal su'aal baan doonayaa laakiin Maxamedow inaan weydiiyo. Faamiliga ama reerka aad ka dhalatay, ehelkaaga, cid majaajilada ama fanka ama abwaanada ku shaqali ma jirtaa?
Ha, way jiraan.
Miyaad ka xasuusataa?
Ha, waan xasuustaa. Ilaahu naxariistee, waxaa abtigay ahaa Sahal Axmed.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Ilaa halkaa wax su'aala?
Su-aashiina arigidda waa naxnaxaya.
Way.
Adiguna ka daawaayay takadiskaa dadka, adiguna sidii Maxamed Mataan ka daa takadiskaa. Maxamedow, dee qoladan yaryar ee iminka fanaaniinta ah ee tartanku halkan uga socdaa waxay dheer yihiin fanaaniintii hore. Dee dhiirigelin baaba halkan loola fadhiyaayo, kolla busi baa fadhidaa, hal Jaamac baan ka arkayaa run oo iyadu guddidii ka mid a. Markaa dee keliya kuwa kugu jira maa waa kuwa lagula garab taagan yahay, lagula waad wanaagsantay, waad dadaalaysaa. Marka waxaan leenahay hambaliyo. Mar kale annaga ku celinayna musishanka inta badan ay u mahad celinayaan ee Maxamed Maxamuud Ciga waqtigiisa qaaligaana u huray sida guddidoo kale inuu dad fiican oo heesi kara halkan keeno.
Waa tahay, Buse aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijka bandhigibeedka telefishanka qaranka Somaliland baan bartanka kaga jirnaa.
Tartamayaashii ayaynu dib ugu noqonaynaa.
Waxaan u baaqi doonaa tartamaha ku xiga. Haye Saynab.
Waxaan markan u yeedhayaa Xamde Cabdi Yuusuf.
Xamda Cabdi Yuusuf, soo dhowo.
Xamda, mar kale, mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawow barnaamijka, because intii hore oo dhan ba waad nala joogto, waad nagala qayb qaadanaysay. Inaan soo hagaagin tartamadii oo ma xasuusta heestaad ku tartantay, laakiin maanta maxaad ku tartamaysaa, Xamdaay?
Maanta waxaan ku tartamayaa hees la idhaahdo Maradoo Iga Dheerba.
Mar iga dheer.
Haa, ereyada uu leeyahay abwaanka halkaas soo fadhiya, Baashe Ibraahim Waraaba Cadde.
Haye.
Yaa ku luuqeeya?
Laxanka waxaa iska leh Cabdikariin Jiir.
Waa tahay.
Codka waxaa ku luuqaysay Saare Saare Axmed.
Saare Axmed. Sahra Axmed Jaamac, soo dhowo.
Saare Axmed Jaamac.
Kugu soo dhaweyneynaa.
Waa mahadsantihi. Maradoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaaqaya, maradoo idhoban indhuhu ka dhargay. Maradoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaaqaya, maradoo idhoban indhuhu ka dhargay. Maranoo dhagi hurdada galay hasawahan kula dhigdhiga. Maranoo dhagi hurdada galay hasawahan kula dhigdhiga. Sidaad igu dheer tahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, soo dhuuxa iyo maad raacin dhigaba. Sidaad igu dheer tahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, soo dhuuxa iyo maad raacin dhigaba. Bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dheline, bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dheline, anigana idhowr sidii curad la dhalay aan dhooldhooline. Bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dheliney, bal dhankaaga qabo caashaqu Anigana idhowr sidii curad la dhalay aan dholdholine. Marbanan dhabiyo dhayalkala ogay aan dhoohanay, marba dhayla dhaaf dhaxan loo qarqadhi aan dhiidiidayaa. Marbanan dhabiyo dhayalkala ogay aan dhoohanay, marbaan dhayla dhaaf dhaxan loo qarqadhi aan dhiidiidayaa. Marba dhagiyo aqalkoo dhismiyo dhagahay farxadii ay ku soo dhacdaa. Marba dhagiyo aqalkoo dhismiyo dhagahay farxadii ay ku soo dhacdaa. Dhinacyo kalgacalkuya ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, soo dhuuxa iyo madraaci dhigaba. Dhinacyo kalgacalkuya ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, soo dhuuxa iyo madraaci dhigaba. Baldhankaaga qabo caashaqu yaanu dheeliiney, baldhankaaga qabo caashaqu yaanu dheeliiney, anigana idhowr sidii curad la dhalay aan dholdholine. Baldhankaaga qabo caashaqu yaanu dheeliiney, baldhankaaga qabo caashaqu yaanu dheeliiney, anigana idhowr sidii curad la dhalay aan dholdholine.
Shaqeeyaan u dheeliine. Oo weliba dhalaan La dhalay.
Anigana dhowr sida u badan dhalay. Waxba kuu dhowr.
Sida cudalad la dhalay soomay ahayn Xamdaay? Anigana dholdhooli. Waa tahay Maxamed.
Waxba kuu dhowri maayo. Waa tahay daawadayaal, waan filayaa codkaasi iyo weliba luuqda iyo muusikaas sida anu odhan maayo, ka hor dhici maaye. Anigu tan Saynabey daawadayaashaan qiimeynteeda u daayay, waayo waxaa jira daawadayaal badan oo ina daawanaya oo si toosa telefishinka qaranka uga daawanaya, oo iyagu fanaaniinta, majaajilaystayaasha, qolada gabyaya intaba yidhaahdo wallaahi kaasi uu ka marayaa telefishinka qaranka iyo barnaamijka Bandhig Hibeedka labadaba.
Way ka boobaan guddida, waxay dhahdaan kaasuu soo baxay, kaasuu soo baxay. Innaguna waxaynu ku dhaha markaan dhaqaaqayna go'aanka xagga dambe aad ka ogaan.
Anigu arkay qaar guddida laftarkooga qoonsado yidhaahda kelmaddaa muxuu ugu yidhi, umay qalmiin qofkaasi.
Waa taageerada ay qofka u hayaan. Haye Run.
Anigu maalintii horreysay ee Xamdi halkan ay noogu timid ee heeskii u horreeyey qaaday, erey aan idhi haddaad xasuusan tihiin, waxaan idhi fanku hadduu qof noqon lahaa inantaasuu noqon lahaa. Waa maalintii u horreysay.
Maasha Allah.
Halkii baan taaganahay. Macnaha waxa weeyaan wuxuu markuu bilaa dhaliil noqdo baan anigu fan u aqaana. Fanka sida ee ay dadka qaarkii u yaqaanaan maaha, laakiin markuu wuxuu bilaa dhaliil yahay buu fan u yaqaanaa. Aad iyo aad baan kuu hambaliyaynayaa. Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiyare aan ku xigsiiyo dee xagga fanaaniintaan israacinaynaa mar haddii hees la maraye.
Xamda heestan ay qaadaysay oo Saare Axmed qaado, runtii codkeeda Sahra Axmed codkeeda may magaranaysaa jilin, codkeedii rasmigaa bay ku qaaday. Waanay ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkaa si fiican ay masraxan inoogu timi, waan hambalyaynayaa. Natiijaduna guddida u taalla.
Aad baad.
Dib ha uga soo celinay, bal xaggaa weliba u sii soco. Caabi waxaad tirahdaa haye.
Caabi baan ku karoosaa hadalka, soo maaha?
Haba dhaaf.
Ay.
Waa muhiim inaanu annagu isku xigno. Xamda waa fanaanad runtii sida la wada sheegay, waana qof runtii qaabisbixeedkeedu dhisan yahay. Waxaa keliya aan doonaya inaan ka sheego halkan waxaa weeye heestu siday ahayd bay u qaaday, codkeeduna wuu fiican yahay 100%, waanay dhigtay codkii halkii looga baahnaa inay keento, laakiin weli dhinaca teembadaan ku saluugaya anigu. Qofkan inaad wax u qariso ma qurux badna. Waxaan ku leeyahay Xamday, aad buu codkaagu wanaagsan yahay, fankaaguna aad buu qurux badan yahay, laakiin inta kaa dhiman ku dadaal. Waan ku hambalyaynayaa, baaqigana guddida u taalla insha Allah.
Waa tahay, teembada na iska soo sax. Way kula talinayaan, waayo guddidu waxay iftiiminayaan waxay arkayeen intaa. Aanu yeedho guddoomiyaha guddida, Cabdillaahi Aadan.
Horta qofka fanaanka ah waxay la tahay waxaa marka hadda qof walba u aragtiisa, laakiin qofka waxaa lagu gartaa, bal adig qof walba dib u eeg heesaagii soo heesi jiray. Qofku markuu heesayo waxaad ku garanaysaa isma dhibo. Qofka fanaanka ah isma dhibo, xataa inuu heesayo moodi maysid oo dhuuntiisaasoo qurun baa dhaqaaqaysa. Qaarna dee waxa weeye codka way keenaan oo vocal halkan dee moogta ayaa iyo ka keenaan oo xagganay u qalloociyaan oo xagganay u marooriyaan oo kor bay u qaadaan oo hoos bay u qaadaan oo codkiibuu raadinayaa moogta. Qofka kalena isma dhibo. Marka Xamda degan waa Xamda degan, isma dhibayso. Marka aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay la tahay inay mustaqbal fiican leedahay, laakiin cagta ha ka qaadin.
Waa tahay.
Cabdilaahi dee magacyuu bixiyaa moogtay tartamayaasha qaarkood. Dee Xamdidega baatay, sidaa ula soco. Mustaqbalka markaad fanka meel wanaagsan ka gaadho ayaad xusuusan doontaa. Waxaa hadhay Yuusuf.
Kolleyba anigu heestii aan dhegaysanayey, dhallinyarada waxay yidhaahdaan markay ka helaan wax, waxaasi waa shidan yahay ay yidhaahdaan. Codkaa inantu wuu shidnaa runtii. Waa xataa Sahra Axmed anigu waan ku xasuustay say u qaadaysay codkeeda. Marka guul baan u rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay.
Xamdaay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo fanka hidde inuun ma ku leedahay oo cid in faamiliga ah ama reerka ahi, mise waa hibe Ilaahay ku siiyey adiga?
Mayseynabay lukuma lihi fanka.
Waa hibe Ilaahay adiga ku siiyey, waaba hibada halkan kusoo bandhigayso.
Waan filaya.
Seynabey, huraa laga hayay ayaamuhu inagu jiray inantu arkaba ciyaar dhaqameed maku baraayo qofku arkee, anu weriyanimo maku baraa baan ku oran lahaa.
Guul baan u rajaynayaa Xamdaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Somtel, Somtel. Bushaara, bushaara dadweyno! Ma og tahay shirkadda Somtel Somaliland ee adeegeeda hufnaa inay kordhisay baaxadda lambarada telefoonada? Waxay ku dartay saddex lambar oo ah 065 oo laga horraysiinayo lambarkaagii hore ee ka bilaabmi jiray 9-ka. Inta aanad garaacin lambarka Somtel ee mobilka ah ee ka bilaabma 9-ka, fadlan ka horraysii 065. Halkan ka dheeho sida aad uga horraysiinayso furaha cusub ee 065. Haddii aad ka soo wacayso dhinaca dibadaha, 252 ku xigsii 65 oo ah furaha cusub iyo lambarka aad rabto ee ka bilaabma 9-ka. Mar kale halkan ka fiirso qaabka aad dibadda uga soo wici lahayd adigoo isticmaalaya furaha cusub. Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel Somaliland waxa ay macaamiisha ku wargelinaysaa in dhinaca laynku yahay sidiisii hore ee caadiga ahayd. Hamogaan shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Somtel, Somtel.
Waa tahay, barnaamijku halkiisii ayuu Maxamedow inooga sii soconayaa. Waxaan markan u yeedhayaa aan intii uu barnaamijku socdo dhan dib u dhigayay, dib u dhigayaan lahaa, bal horta iminkana yaro joog. Talo maanta macaabiba masayna ma Maxamed Foosiba? Dee iska wada garata, waa Maxamed Mataan.
Siyaaro, soo dhowo Maxamed. Maxamedow, hadalba waa ka dambeeye, anugu adigaa iska kaa dhigaya. Maxamed, gobolkaad ka socotaa?
War magaalada busaarad bay igu dishay now.
Haye.
Waa tahay Maxamed, maanta codadkaad hayso Horta ii soo horreysii hawsha inta kale oo dhan dib.
Taasaad ka socotaa.
Waxaan maanta saarayaa adigu.
Ballanna waan iska ogeyn.
Hadraawi oo gabigiisii waxoogaa ka soo qoray.
Waa taa ballantii.
Ducaale Salaad Cali Jeelle. Saddexdaasaan ku ekaysiinayaa maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa hadal cadhole kaga jawaabay qoraal ka soo yeedhay dhigiisa Soomaaliya oo uu ku tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay raadbarad siyaasadda ku cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku siiyey ciidamadiisa, shacabkiisa iyo dhammaan reer Somaliland inay ilaaliyaan qarannimadooda iyo difaacooda qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkaasi cadhoodleh wuxuu ka akhriyey baarlamaanka ama labada gole ee Somaliland, isagoo ka cadhaysan hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo sheegay inuu Berbere u fasixi doono garoonkeeda Sacuudiga iyo dhammaan Sunniga oo ay diyaaradahoodu kaga duuli doonaan Yaman. Madaxweynuhu wuxuu taasi ku sheegay inay xaq u leeyihiin oo keliya ah inay sheegtaan Somaliland golayaasheeda iyo madaxweynaheedu ay ogolaashahaas bixin karaan, balse aanay dal shisheeye aanay bixin karin. Waa Ducaale, BBC, Hargeysa.
Ragow ka soo baxa iilka qaadka marun, ragow ka soo baxa iilka qaadka adduunka, ragow markaalay abuurta iyo heegga daawo, awoodaha saaran daawo, falaadkiyo arabadiisa, ilaah samihiisa daawo, udbaha iyo teedka daawo, aloolka ku jeeran daawo, hagoogta aslaysa daawo, cadceedda ifaysa daawo, ilayskiyo nuurka daawo, abaabul caddaanta daawo, umuuraha toosay daawo.
Kaasina waa Hadraawo.
Adeerow, ciidamadeenu dagaal ay ku jiraan oo dagaalka ay ciidamadeenu ku jiraan waxay kula jiraan ashahadalla dirirkii. Ashahadalla dirirkiina adeerow daynawla waan ka saarnay, waanaanu ka saari doonaa, waan la dagaalamayna. Salaad, waxaa laydinku eedaynayaa in ciidan Etoobiyaani ay idinla socdaan oo aad keenteen Baydhabo. Arrintaasi maxaa ka jira? Ciidan Etoobiyaan wadanaa adeerow ma jiro. Ciidamadeenna ayaa dagaalamaya, ciidamadeenna ayaanu isku filan oo Soomaaliya ku filan. Tababarayaal waaye ciidamada nala jooga. Maxaa Salaad ku raray madaafiicda iyo kaarayaasha? Tababarayaashuba waxay qaataan baad leedahay madaafiic iyo kaarayaal. Hadduu kaa tababariyi maxaa kaaraha saaray? Adigaa sheegaa ee annagu ma garanayno kaarahaasi, ciidan nala joogaana ma jiraan. In wariyaashiinu inay yimaadaan baan ahayd oo aad baadhaan waxaanaad sheegaysaan. Way tegeen Salaad, in wariyaal baa tegey, waad u diideen. Maxaa markaasi aad leedahay? Waa inaad caddaysaan baa ku fiican. Waxaanu u diidnay ma jiro. Xero military marka la gelayo adeero waad garanaysaa oo amnigeeda la ilaalinayaa, waanaan ka joojin doonaa. Kaasina waa Salaad Cali Jeelle.
Saddexdaasaan maanta leedu ku ekeysiinaya. Haddii Ilahay yidhaahdo dee waa badantay baa lagu yidhi inta hadhay. Markaa maalin bayna saddex soo dhiga weye, inaan iska wada dhammeeyo maaha. Dadkii caanka ahaana way ga dhammaadeen.
Waa tahay, guddidaynu u gudbinaynaa, waad nala joogaysaa, mikrofoonkaagana waad haysanaysaa. Duuduub dee horta maanta haddaan nabad galnay waxba ku weydiin mayna, duuduub un baan leeyahay rune.
Madhaa kaa codsado.
Hay.
Hal weriye oo ka tirsan TV-ga qaranka kugu daro.
Imika.
Ku dar, ku dar, ku dar, ku dar.
Magacii, magaciisa.
Si aad ogaataan, Maxamed Siciid baa la yidhaha, waa agaasimaha ilaacadda Raadiyo Hargeysa.
Radio Hargeysa. Ku dar. Haye, ku dar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka duulay garoonka Cigaal International Airport ee Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku sii jeedaa dhinacaasi iyo Faransiiska, isagoo oo halkaasi macsuumad ka helay dhiggiisa dalka Faransiiska. Waa Maxamed Siciid.
Waa Maxamed Siciid Maxamed, agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa. Waa tahay, dee waa weerarkuu nagu socda soo maaha? Waa sax, waanu ogolay run.
Haa.
Haye, dhabaaladii weli lama gaadhin, ma ogtahay?
Soo maaha?
Haa, weli lama gaadhin.
Walle iyo bileeda bir baa dab idinku jirta qoladiina wariyayaasha xagga heesaha kolley.
Ana runay.
Hee.
Siyaaro annagaa reebeyna, iska daa.
Maya.
Intaa cidna haba sheegin.
Siyaaro waxaan leeyahay hambalyo, hibo gaara.
Codadad iska leeyihiin oo Ilaahay u sameeyey. Qof walba codka iyo midabka iyo sida hala isku eekaado xitaa dee Ilaahay baa u sameeyey. Inuu codad Ilaahay uu dad siistay sidii ay ugu hadlayeen uu ugu hadlo waa hibo. Marka hambalyaan leeyahay Siyaara, hambalyo.
Maanta safka sidaasaan u bilaabaynaa, bal haye guddoomiye.
Siyaaro waxaan leeyahay TV-ga maalin walba dad cusub baa daawada. Intii hore kuu daawatay maya, kuwo kaloo hor loo cusub baa ku daawanaya. Marka weriyaasha kuwii horead akhriday iyo kuwa dambeed haysta way soo wada raaci, waxbaa reebi si ay kuwa dambena ku ogaadaan ee daawanaya TV-gu. Waa fiican tahay, hambalyo.
Haye Yuusuf.
Siyaaro waa dee wuxuu ka turjumayaba barnaamijkani waa hibooyinka loo baahan yahay in lasoo bandhigo. Run ahaantii waa hibo gooniya oo Ilaahay siiyey. Waa ninkaa dee dhowrka cod kala bedbedelaya. Waynu arkaynaa hadduu idaacad ka hadli lahaa dad badan baan garteen oo isku khilaafi lahaa. Marka Siyaaro waan u badaynayaa, waxaana leeyahay laakiin kordhi mashruucaaga oo dee maalinba waxyaaba cusub ku kordhi baan odhan lahaa.
Mahadsantahay gudoomiye.
Cabdiyare.
Siyaaro horta waan u hambalyaynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay war qoladeedan guddida ha soo siyaarinin. Haa, qoladeedan ha soo siyaarin. Haa.
Ha soo siyaarin.
Haa, saasaan ku odhan lahaa Siyaaro. Haa.
Caabi.
Agaasimo cabsi weyn buu sii muujiyey Maxamed Matanow. Waad maqlaysaa. Marka kollayba dee waxa la yidhi waa wixii kaa bajiyaa waa wax runtii wax weyn weeye. Wax walibana waa mawhibo. Ilaahay baa hibo kuu siiyey inaad intaas oo weriye ama intaas oo qof aad codkooda jisho. Insha Allahu biidnillahi alkariim. Hadallaan dhinacayga ka soconaya waan maqlayaa, laakiin waxaan filayaa anigu waxaan ku oran lahaa bal annaga qulaydana soo booqo, waana ku hambalyaynaya.
Na soo siyaarada cadaaladda.
Waa tahay.
Cadaalad ka shaqaynaysa oo ummadda kor qaadaysa, weerarkeedu ma fiicna baan malaynaya.
Waayahay, isku kaakicin mayno annaga weriye ahaan islahayn lugta aad qabatid Siyaaro, saanu adig iyo Seynabi ciddii kale daadiinaysa lugta idii qaban, laakiin guul baanu kuu rajaynaynaa. Daawadayaashuna la dhace hibada Ilaahay oo ku siiyey.
Faynalkaan ku geli doonaa codkiina labadiinana.
Yaa.
Faynalkaan ku gelaya.
Waay.
Hawraarta maansadu waa hadal qarsoono lagu kala horreeye, lagu kala horreeye. Hawraarta maansadu waa hadal qarsoono lagu kala horreeye, lagu kala horreeye. Waa hidda soo jiro hibo Ilaah ku siiyo, sahal laguma heli karo, sahal laguma heli karo. Waa hidda soo jiro hibo Ilaah ku siiyo, sahal laguma heli karo, sahal laguma heli karo. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye hiigsada hanweynida. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye hiigsada hanweynida. Hodiyo nasiib laho qaranka Hagarbaxaye. Hodiyo nasiib lahow qaranka hirgeliyo ino hagarbaxaye, ino hagarbaxaye. Guddida noo helane wakhtigooda noo huro, hambal iyaanu leenahay, hambal iyaanu leenahay. Guddida noo helane wakhtigooda noo huro, hambal iyaanu leenahay, hambal iyaanu leenahay. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye hiigsada hanweynida. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye hiigsada hanweynida. Hoboladan kacayow ma hawl yara fankaniye hiigsada hanweynida, hiigsada hanweynida.